Runtiisa bankeenu iib maahe.
Ku soconaya Rahmaan.
Maaxuu maxay xaydayna banka qolcada iib maaha dee. Sheeka hees bay qaadayaane. Cidagalun baa laga helaa in dhulka inta lagu kiraysta ay geel la qalaan, dhulkoodana laga qaato.
Maxamedow, inaku waxaynu ka hadlaynaa in dowladdii aynu dooranay iyo sida khaldan ee loo maamulayo.
Dowladda se ka hadla, reer kama hadlanayna, reer dowladda ka hadla.
Keliya habeen la taagnaa, dhulku waa dhulkeennii, waa dhul Garxajis. Hase haddee wuxuun baan leenahay, madaxweyne, mal sidan lagu sheegay si ka fiican baanu haynaayo, ka fiican oo u qurux badane, bal deegaanka iyo dadka dhegeyso. Mushkiladda horta aynu sheegaynaa waa taa. Bankuna hadduu meeshan ka baxo oo dadka xoolatada dhacaa hawd bay qabanayaan, Etoobiya gelayaan, beri kilinka nayu booliiska shadaadiintaabaa dadka laynaya. Dadku meelaha u kacaan ma jirto, dadku meelaha u cararaan ma jirto. Xaggee la tegayaa britole, Maxamedow? Marka daaqsintu meeshu dhammaada hawd lama tegi karo, nimankii kilinkaa jooga, xaaladdu way adag tahay. Waadiga ogaa wixii ka dhacay maaragtay
Mawlida walaal, taagsi kuwa dee dadku dega, qofba deegaan buu dego, qofku gurigiisa dee hadduu qofba meel buu la qabsada, qofba deegaanku Ilaahay ku abuuro buu leeyahay. Iminka kuwaas deegaan kale iminka haddii la geeyo ma la qabsanayaan, sababtoo halkan ay la barteen. Markaa dee maba soconayso sabab loo raray meel kale u qabtaan, iyagoo gacantooda iyagu isku kalifa mooyaane oo iyagu iskalifaana mooyaane, laakiin dee minay dhacda maaha. Qof walba meel buu degay, meeshooda degnaadaan sii daaynaada.
Malaa dabaqyada.
Maxamedow, waxaynu u baahan nahay in dadkan iyo dadkan la wacyigeliyo, loo sheego waxa la qabanayo, maxaa ka soo baxaya dadkan. Ma 10 sanaa meesha laga kiraynaya, ma 20 sanaa laga kiraynaya?
Ma weligeed baa la haysanaya.
Annagu waxaan u soo taagnay iyada oo, Maxamedow, dhulkii masallaha ee weynaa ee dogay dadka laga raray 2013-kii, Maxamuud Xaashi, ninkii Xunba Weyne, ina Xunba Weyne, uu yidhi dadka ka guura, dabeetana dadkii laga raray ariboorka rasaastu ka dhacday. Hase haatee dhulkii Oomaar iyo Dahabshiil iyo Indhadeer iyo Tolosoo laga iibiyey, maantana aan ariboor waxba loogu qaban. Tii oo kale unbaa taalla. Damacana waa damicii ninkii hore, ninkii bedelay baa yimid. Meeshan wax yaallaa ma jiraan. Dowladnimadana dadkan baa inta masaakiinta lagu dulmiyaa. Hase haatee anigu ismaan lahayn, nolosheedana kumaan seexan. Maanta Garxajis baa isku dowladayn doona, Garxajis baa siikaawo isku soo qaxaysan doona, Garxajis bay qaar intay horgalayaan noqdaan odhan doonaan xukuumadday najiir, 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 najiir. Muusow najiir sidii loo lahaa, waa taa godka lagu soo dhacay, waa taa laysa salaami waaye, waa taa kabtanka iyo hogooginta lala kala gabanaya, ninba nin maaragtay dhaliilaya. Hase haatee meeshana waxaad moodaa in waxoogaa xukuumadda lagu riixayo meel. Waad aragtay imkan halkii loo leersi tegay Naasa Hablood la oran jiray, dhalinyartu habeenkii intay iska caweeyaan halkaa iskaga sheekaysan jireen. Mashruuca la keenay oo adiga arkay uuska iyo balaayada la keenayay, iyadoon xero dhiigkii cidna ka daboolin dadka xaafadaha degan ee cashuurta bixiyo. Guri walba bishii sanadkii laga qaada $250, bishiina hadday meheradii ku haysatay intaa maalin walba laga qaadayo. Hase ahaatee xero dhiigkii Khaatulaahi ka taagnaa, maantana la leeyahay waxaa laydin dul keenayaa warshada maaragtay saxarada iyo midhaqirada iyo waxaas. Ee haddii maanta meel bannaan oo kaleo magaalada ka shisheesha loo helayo, loo awoodi karayo, oo barkadla hoostiisa hoose la geyn karo, halkaa maaragtay kale la geyn karo, dadkaa la dul keenayo, dadkii deegaanka u hadlana layidhi horgalayaal baatiin. Marka Maxamedo, waxay nagu dhacay waa waxaa walaalaheenna waad arkaysa intay madaxweynaha qol la galeen bay yidhahdeen iskuulka carruurta lo'da marka jiilaalka boodhan ay noo soo xidhaan iyo raashin noo dhig, bayroolkana noo geli, jaamacad labaadna noo samee. Gabiley ma Gabiley baa jaamacad labaad qaadi karta? Subxaanaka yaa cadiim. Horta Maxamedow, waa la kala ragsanyay rag iyo dumar, waana la kala faan badan yahay, laakiin innaka faanka inagaga soo hadhay. Run haddaad doonayso, dadaan waxna tarin waxna qaban baa ka buuxa dadkeenna. Maxaan cunaayoo keliya yidhaahdaa.
Waayahay, soo Cabdullaahi, soo dhow. Cabdullaahi Sane, Cabdullaahi, soo dhow.
Waxaan waa ku salaam adigii Mawlidii inantahay Yaxyaba, waa idin salaamayaa. Anigu kolley dee horta anigu waad ka fikir duganahay oo waxaan aaminsanahay horta beriga dhaweyde maaragtay gobolka Daadmadheedh horta waxa laga sameeyey meel saasoo kale baa laga sameeyey, 1 milyan oo xoolaabaa ku badbaaday, lama garat, oo abaarihii gobolada ka dhaceen galbeedka oo kale iyo abaarihii ka dhacay Sanaag oo kale, laakiin Oodweyn oo kale way ka badbaadiyeen, xoolo badan kama dhamaan. Laakiin haddii la leeyahay dadka shacabka reer Somaliland, ganacsatayaasha imika Garxajisoo kale, meesha iyagu ha maalgeliyaanoo inagu waxaanu leenahay gacanta inay ka bixin, taas anu waa xaq bay u leenahay. Oo aan isleeyahay dowladda Britole oo dowladda beri imanaysa wax kharibi doonta. Laakiin walaalayaalow, deegaankan dee waa dhulkeen, ma guureen dhul.
Deebaa loo wadaa marka adigu xogta haysaa, xog ma haysaa mise waad hadal kuma jeedinaysaa inaad?
Damey anigu inaad waxaan maqlun in meesha laga sameynayo meel xooluhu hadhow la daaqsimo laga.
Laga sameynaya.
Daaqsin baa laga sameey.
War meesha jaabur ninka la baa loo xidhayaa, xoolaha hawdka ka yimaaduu ku naaxsanaya, shaqaalihiina isagaa wata, niman Bakistaanuu wataa, waxna inagama soo galayaan. Dhulkii deegaankii xoolaheenu daaqayna wuu xidhay, xoolihiina waxaa laleeyahay hawd iyo dhulkaad artay u guura. Haddii maanta nin Liyu Booliiso wax la yeelo ama aynu garan wax yeelo, xoolahaasu kama tallaabi karaan meesha. Liyu Boolisku dadka way dilayaan. Dowlad ka celiso oo itaala oo Liyu Booliska dadka sii dacwole la laayo u babac dhigi kartana ma hayno. Xaaladdu way nagu adkaanaysaa, Cabdilaahiyow. Caqliga iyo maskaxdu ha shaqeeyay in calooshiina shaqaynay.
Caaqil Xamse Cawkeeg, Xamse Cawkaa soo dhige.
Bankaa inakaa lahaynoo uumaynaan dhaweyn oo wuu inaga fogaa bankaas, wuu ka fogaa Etoobiya. Laakiin kan iminka xoolaheenni hadday halkan ka tagaan, xoolihii bariya galbeed ka imanayeen ummadda reer Somaliland oo dhan, 7 sano ka hor Qool Caday baa laiskugu yimid, cid walba Isaaq, reer Sheekh Isxaaq. Haddii iminka banka laga xidho, Hawd bay tegayeen. Hawdna New Booliskii baa ina laynaya. New Boolisna awood uma hayno. Wixii nagu dhacay Jaamac Dubba waad ogey, wixii Dacawalay nagu dhacay waad ogoodo, waynaka isku kaashanay iska celinay. Sidoo kale ay nagu soo socotaa. Maxaa haddaba xalku noqonaya? Xalkuma wuxuu noqonaya intaynu xoolaha iska iibino inaynu Hargeysa nimaadno, stadionka aynu dhaanta ka tumanno oo aynu halkaa ka ciyaarno? Dee dadka meel markaa dhaantada lagu ciyaaro iyo tiyaatarkii ha loo baneeyo, dadkoo dhan magaalada ha soo wada galaan oo dabargoynta xoolaha ku dhawaaqa madaxweynuhu, wasaarad la yidhaahdo oo hawdhiiga ka yaree dhukunana hor cararaya.
Markaa Muulida, waxaad leedahay wasiirka dhan ee madaxtooyada wuxuu u ordayaa uu halka uu deegaanada u tegey inuu ninkaa meesha u baneeyo.
Mashruuc dee xaqalshaax baa ku jira, yaayata xaqalshaax baa la yidhaa. Haddii maanta aniga mashruuc la isoo siiyo, ay lacag ii muuqato, cidna ma arkayo, cidna ma ciirsanaye, taydaa ii muuqanaysa. Dadkan deegaankuna walaal hadday waxaan doonayaan ay Qool Caday nafku og yihiin ama uu mashruucan, maxaa loo kala ilaalinaya, Cabdilaahayow? Guddi waxaa la sameeyey 36 oo deegaanka iyo madaxweynaha, maxaa loo kala ilaalinaya? Maxaa madaxweynaha iyo guddidii meesha la magacaabay ee madaxweynaha tiri waan la kulmaynaa shanta jeer loo baatiye loo xidhxidhaya? Madaxweynaha maantoo guddi bas lagu soo qaada kaastara oo masallaha hudheeladeena badan laga qadaysiiyo oo loo labiso, xitaa haddii aragtidooda la diidayo, madaxweynaha loo geeyo oo la idhahda: "Madaxweyne, waa tan guddidii reerkuyo, la hadal ee Qool Caday deganayda." Dadka kanlaa iska baxaan. Cabdikariin Axmed Mooge waa halku ka soo jeedo. Cabdikariin Axmed Mooge kuma jira raggan ordaya. Miyaad aragtay Cabdikariin oo hor taaganoo shalay markuu joogay nimanka?